Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam waqtigiisii ayaa abaari dhacday baa, abaar baa dhacday. Markaasay dadkii u yimaadeen, markaasay weydiiyeen inuu u duceeyo oo roobdoon u sameeyo. Markaasuu baxay, bannaan buu u saaray tolkiisii oo dhan. Markaasay ducaysteen oy ooyeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryeen. Cabbaar bay taagnaayeen. Nebi Alle oo ululcasmiga ka mid ihina uu dhex jooga, wax roobihiina gobo muu soo oran. Nebi Muuse calayhi salaam ee Ilaahay u la hadlo, wuxuu yidhi: "Rabbigaygiiyow, nebigaagii baana waanan ku bariyey, wax roobana noomaad soo dayin. Rabbiyow noo naxariiso, Rabbiyow noo gargaar, Rabbiyow na waraabi." Ilaahay baa Nebi Muuse u waxyooday. Wuxuu uhi: "Yaa Muusa, inna fiikum namaaman manaca cankum alkhayra jamiica." Waxaa idinku jira namiimiye, waxaa idinku jira mid dadka isku dirdira. Manaca cankum alkhayra jamiica, namiimiyahaasi ayaa dhammaantiinba khayrkii iyo roobkii idinka joojiyey oo idiin diiday, sababtiisaa laydinku diiday. Markaasuu Nebi Muuse qoomkiisii u soo laabtayoo: "Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allah, dad yahow Ilahay u toobadkeen. Man kaana fiikum namaaman falyatub ila Allah, ruuxa idinka mid ee namiimiyihii Ilaahay ha u toobadkeeno, aw falyakhruj min baynina, ama dhexdeeda ha ka baxo, faina Allaha qad xarama alqatra bisababihi. Ilaahay roobkii wuxuu nooga qadiyey, noo seejiyey sababtiisa, ha naga dhaqaaqo ama ha toobadkeeno. Waa fayrus nagu dhex jira, balaayaduu sababu yahay ee ama ha toobadkeeno, ha hagaago, baruur baa baruuriya qurmisee, ama ha naga hagaago, ha nadiifoobo, ama ha naga dhex baxo, yaanuna qurminine. Markaasaa cidna may bixin. Wamaa hiya ilaa bidcu daqaa'iq, dhowr daqiiqo kadib roobkii baaba soo daay, nicmaaba dhacday. Markaasuu Nebi Muuse haddana Ilaahay weydiiyey subxaanahu wa tacaala, bimacnaa iyadoon cidba Ilaahayow ka bixin qoomkii ayaad ma garanaysaaye roobkiina siisay, sababtu waa maxay? Markaasuu Ilahay yidhi: "Yaa Muusa, innahu caahadanii fii qalbi." Waa sax, muu bixin, laakiin qalbiga ayuu igala ballamay anlaa yacuuda, inaanu macsiyadaa ku laabanayn. Wastakfaranii, dembi dhaaf aanu weydiistay. Isagoo halkiisii iska taagan ayuu qalbiga sifeeyey, uu toobad keenay, dembi dhaaf weydiistay. Waxa weeye ballan igula galay inaanu ku noqonaynin. Fakafartu lahu, markaasaan u dembi dhaafay. Ka sababta nicmada iyo roobka lagu waxay culimadu leeyihiin: maa nazala balaa'un ilaa bidanbin wamaa rufica ilaa bitowba. Balaayo ma soo degto ilaase waxaa u sababa dembiga macsiyo la sameeyey. Balaayadaana lama rafciyo oo dadka lagama qaado oo lagama samata bixiyo ilaa toobad ay toobad keeneen. Markaa salaatul istisqihii iyo qunuudkii la ifarayey waxaa ka horeeya bal in la ishagaajiyo oo inta mujtamaca lagala hadlo la yidhaahdo ha la toobad keeno, Ilaahay ha loo noqdo, bal roobdoon baynu samaynaynaa, bal in yar miisiga ha laynaga yar joojiyo, bal bishan xagga may un ha ka fiirinine, halkii kale waa Dulqicida. Haa, minhaa arbacatun xurum, dalika addiinu alqayim, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Afartii ashhurulxurumka ay tii koowaad weeye, tii koowaad Dulqicda, Dulxijo, Muxaram, saddexdaas way xidhiidhsan yihin. Rajabna waa sanadka dhexdiisa, waa bisha toddobaad. Marka waa tii koowaad xagga tirsiga ashhurulxurumka, waana bilihii xajka ee qiimaha badnaa ee uu Ilahay yidhi: "Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum", bilaha dhexdooda nafihiinna ha dulmiina. War waa Dulqicda, war abaar baa ina haysa, war aynu toobad keenno, war in yar aynu durbaankiiyo ma garanaysaa heesta iyo balaayadii aynu yar joojinno, war in yar Ilaahay ha loo noqdo. In dadka la yidhahdo wey, in la yidhahdo 3 cisho soo sooma wey, in la yidhaahdo ninkii cid ka gardarnaaday ama xoolo ka dhacay oo xoolihii celi wey, in Ilaahay loo noqdo oo qalbi saadiq ah Ilaahay loola soo jeedsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Waa toobad dhab ah oo saafi ah, maha toobad gelinkii horena meel kale la xaadirayo, gelinkii dambena halkan sheekh sheekh la yahay oo magaranaysa safka hore Ilaahay la baryayo. War waa sidee dambe? Ilaahay baa doonaysaa inaad khiyaanto oo aad filin u jisho. Ilaahay wuu ku arkayahay. Haddaa waxaa laga yaabaa caawana inuu niyeystay inuu xaflad kaloo noocaas hadduu doono sameeyo ama farsamo kale, waa qalad. Waxaynu u baahan nahay inaynu aaminno Qur'aanka. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. Ilahi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, haddii dadka magaalooyinku ay Alle rumayn lahaayeen, Alle ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa'i waalardi, waxaanu ku shubi lahayn, waxaanu u furi lahayn barakooyin ayaanu uga furi lahayn xagga samada iyo xagga dhulkaba, dhinac walba way barwaaqoobi lahayn. Kulaylkan iyo qabyaaladan iyo kala qobqobkan iyo amni daradan iyo sidan aynu nahay ayaynu ka bixi lahayn. Ilaahay baa wax walba haya, Ilaahay baa wax walba haya. Gaalo waxa ma hayso, dimuqraadiyad waxa ma hayso, cilmaaniyad waxa ma hayso, Durbaankaasi waxa ma hayo. Ilaahay in loo soo jeedsada ayaa loo baahan yahay oo Ilaahay looga shukri noqo. Libinta maanta loo dabaaldegaya 18-ka Mey ah, dowladnimada Somaliland aynu haysanno, amnigaasi adduunyada meelaha sarsare gaadhay ee lagu tiriyo waddamada waaweyn aanay haysanin, innagu maynaan keenin. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, Ilaahay baa keenay. Ilaahay in loo shukri naqaa loo baahan yahay. Kadib bay nicmadu sii joogtoobaysaayo dowladdu ay adkaanaysaa wey. Haa, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid.